Dhawaada barnaamijkeeni Warwareyn. Dabaashana qiimaha badan mar kale iyo xiisihiisii la yaabka lahaa iyo xalad warar waaweyn oo idinku haya waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo markii ugu horreysay mowqif aan dhexdhexaad ahayn ka qaatay arrinta hubka dhigista la damacsan yahay in ururka Xamaas lagu sameeyo, islamarkaana wax loo arki karayo is-hortaaggii ugu weynaa ee waddan caalam islaamiya in dhaweyto ka yimaada ee lagu joojinayo damac noocaas oo kalea ku dhawaaqay. Waxaad ku maqli doontaan warbixin la yaab leh oo markaasi baahin la yaab la ku saabsanaa doonta arrintan lafaguristeeda iyo sida madaxweyne dalka Turkigu uu kanshada uga faa'iidaystay xilli loo baahan yahay dalkiisa ama wakti xasaasiya kusoo beegay. Waxaad kaloo maqli doontaan Trump oo leh waxaan dagaal kula jiraa wax loo arki karayo dadka soo galootiga, balse isagu lagu tilmaamay in dagaalka hadeerta uu qabanqaabinayo ee uu doonayo in lagu qaado dadka iyo dalka Venezuela ay ka dhalan doonaan malaayiin wax loogu yeedhay markaasi soo galooti ah iyo kuwo kale karkaarka soo wadaarta oo qaxoonti noqda haddii dagaalka noocaas oo kale uu dhaco. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh barnaamijyada tirabeelka ah ee mar walba iska daba imaanaya ee arrintii Soomaalida oo istaagla, isla markaana ay marba mar ka dambaysa ay dad Soomaaliyeedna kusoo biirayaan si ay markaasi Soomaalida uga sii xumeeyaan oo ay arrinta Soomaalida ay ceeb aysan lahayn iyo mid ay leedahay labadaba ay usii dhoodhoobaan. Qodobadaasi kuwo kalead maqli doontaan dabashana qiimaha badan. Waa barnaamijkeeni wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee barnaamijkeeni warwareyn. Dabashana qiimaha leh kusoo dhawaada. Waa 8-dii bishii 12aad waa 2025. Ee qodobka koowaad baan ku bilaaba Soomaalida Maraykanka ku dhaqan, gaar ahaan gobolka Minnesota, weli waxaa kusii socota duulaano aan loo meeldaynin oo uga imaanaya madaxweynaha Maraykanka dad taageersan. Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa sheegay in ay bilaabatay waxa uu ugu yeedhay markaasi arrin handadaad cunsuriyad iyo sidoo kale hanjabaado ka imaanaya dadka cunsuriyiinta, isagoo xataa sheegay in gurigiisa lala hortaagnaa buuq iyo weerar. Wuxuu ku tilmaamay in arrintan ay tahay arrin khatar iyo halis weyn ku abuuri doonta dunta isku haynta bulshada ee Maraykanka iyo inuu madaxweynihii Maraykanka uu horaan qaaday kala qaybin bulsho xilli ay ahayd inuu madaxweynuhu uu tusaale cad oo u noqdo isku hayn, ititibin, isku soo dumid iyo sidoo kale midaynta dadka Maraykanka wada jooga. Waxa uu yidhi waxyaalaha dhacaya ee ka dhacaya gobolka waxa ay ka mid ah, ayuu yidhi, in ganacsigii iyo isku socodkii magaalooyinka mataanaha ee Twin Citieska loo yaqaano ee St Paul iyo magaalada Minneapolis labadaba ay yihiin tusaalaha ugu xun ee madaxweyne Donald Trump uu ka fuliyo halkaas, kadib markii ganacsigii iyo isku socodkii dadka Soomaalida oo ahayd bulshooyinka ugu badan ee labada magaalada mataanaha ku dhaqan ay teelteel noqdeen, kuwaasoo gebi ahaanba qaarkood ganacsiyadoodii ka cararay, kuwo kalena ay gebi ahaanba cabsi ay la soo daristay. Tan ayaa timid kadib markii la ogaaday in dad xataa muwaadiniin ah oo muwaadiniinimada Maraykanka haysta ay ciidanka ama hay-adda ICE loo yaqaano ee heer federaal ee federaalku ka amar qaadata ee Trump uu gobolka kusoo daadiyey Minnesota ay toos dadka ay u galilafayaan, waxayna samaynayaan jujuub iyo weliba joojin aan sharci ahayn, taasoo ah sharci darro. Qofka midabkiisa keliya ayaa lagu joojinaya oo aysan ahayn in qofka markaasi lagu sameeyey wax tracking ama qofka dabagal lagu sameeyey oo la yaqaano qofka la joojinaya inuu yahay qof markaasi illegal immigrant ah. Haddaba iyada oo taas sii socoto, waxaa garab socda kooxo aad iyo aad u badan oo dadkaas Soomaalida ah aad u weeraraya oo ah maamulka madaxweyne Trump ay ugu horeeyaan, sida ninka markaasi aqalka agaasimaha ka naagta warfaafinta haysata iyo tobanaan xubnood oo kale oo dhammaantood aflagaadeynaya Soomaalida, kuna tilmaamaya in uu dhacay taariikhda wixii ugu weynaa ee tuugeysi ah ee dalka Maraykanka intii uu jiray oo dhan una ka dhacay gobolkaas. Tuugeysigii ugu ballaadhnaa ayaana ku tilmaameen. Hadeetana waxaa la sheegay in dhammaan barnaamijyadii sida saxdaa loo qaatay ee carruurta lagu dabaqayey iyo kuwii khaladaadku ka dhacay intaba isku soo xisaabiyeen, isku tootaliyeen, ayna ka dhigeen sidii lacag la dhacay oo kale. Tusaale ahaan, maxaan ka wadaa arrintaasi? Maxay ka wadaan arrintaasi? Maxay ka wadaan baan ka wadaa arrintaasi? Waxay ka wadaan taageerada dowladdu ay siiso qoysaska oo ay ku jirto markaasi taageerada la siiyo qoys caruur haysta, hadday tahay taageero cunto oo la siiyo, hadday tahay taageero caruureed oo la siiyo, hadday tahay taageero qoysaska la siiyo caruurta markaasi xanuunka autistic ah ama xanuunkan autismka la yidhaahdo la nool qaba. Waxay isku soo wada dareen, kadibna waxay ku tilmaameen in balaayiin 8 bilyan oo dollar oo lacaga la dhacay. Taasina waa khalad, waa been, waana inay waxba kama jiraan. Gobolkuna waxay sheegeen in arrintan aysan ahayn arrin siyaasadeed, ay tahay arrin crime, dembi yar oo dhacay.
Ama dembi dhacay yani oo meel ka dhacay, sida daradeed dadka dhacay lala dilgareeyey, sidaa daraaddeedna aysan sax ahayn in sidaasoo kale la sameeyo oo dadka loo beegsado. Waxay sheegeen haddaba in dhammaan lacagihii dadka caadiga ah ee qoysaska benefitka, faa'iidooyinka qoysaska Maraykanka oo dhan qaadanayeen ku dhaqan gobolkaasi in la beegsaday. Sidoo kalena waxa ay tani muujinaysaa xilli Trump ay beryihii ugu dambeeyey soo baxayaan haddaba dad Soomaaliyeed oo arrintan qayb ka ah. Haddaba waxaa soo baxay saddex qolo oo Soomaali ah oo arrintan qayb ka noqday. Qolo waxaa lagu tilmaamay in ay ICE la shaqeynayaan oo baabuurta ugu jiraan, isla markaana ay keenayaan goobaha Soomaalidu ay degan tahay ama meelaha ay ku badan tahay, ama neighborhoodska ha noqdeen, xaafadaha ha noqdeen, amase meelaha business centerska ha noqdeen, kuwaasoo jaajuusiin ah. Waxaa la sheegay kooxda jaajuusiinta ah inay koox baabuurta la socdaan, kooxuna ay telefoonna kala shaqeynayaan. Taas waa qodob oo sidaas ay Soomaalida yacni maxaan ka wadna, maxaan ugu yeedhaynaa marka dadkaas inay jaajuusin yihiin? Waxaan ugu yeedhaynaa sababtoo ah maaha ayagu ICE officers maaha. Qofku hadduu dee isagu go'aansado inuu ICE u shaqeeyo, dee wuu shaqeyn karaa, hadduu badgeku qaadan karaa, labisku qaadan karaa, uniformku qaadan karaa, kadibna dee isagoo Soomaali ah buu Soomaalida qabqaban karaa oo askari dee ICE ka tirsan. Waa shaqa caadi oo la qabto, hadduu doonayo qofku qaban karaa. Laakiin qofka noocaas oo kale ah dee wax gaara oo aysan kuwaas ku yeelayn kuma yeeli karo. Waa qofka aad iska ilaalin sida badgeka wata ee dharka wata ee labisan ee qoryihiisii wata ee dee maarata ICE-ka ah, waa ICE officer ah oo federal maarata employee ah oo federaalka u shaqeeyo oo caadiya dee moogta. Waa shaqo caadiya dee ICE-ta la qabtaa moogta. Ilaa ICE-tu hadda unbaa loo isticmaala dadka immigration. Waa hay'ad loogu talagalay xuduudaha, amniga xuduudaha waddanka inay sugto. Waa hay'ad dhan oo jirto federaal oo legal moogta, saa wanaa ogaataa. Laakiin waxa haddaba xun waa maxay? Waa kuwa bulshada u basaasaya ee lacagta hoosena ka qaadanaya, basaasiintana ah, ama baabuurta ugu jira farta kusoo fiiqaya, iyo kuwa telefoonada ku hagaya ee markaasi. Haddaba qolo waa qoladaas. Qolo kalena waa dad hadlaya oo waraysiyo hadday tahay, hadday qoraallo tahay, muujinaya oo markaasi basaasaya oo Soomaalida dhibaatooyin ka sheegaya, oo ilaa haddeerta la marayo in xawaaladihii iyo masaajidadii tooshka lagu ifiyo. Arrintan waxay u egtay xilligii 9/11 oo kale Soomaalidu inay marayso. Waqtigii 9/11 bay Soomaalidu maraysaa, waana taa ogaataa. Xilligana Soomaalida sida loogu soo jeestay xilligii weerarka argagixisay 9/11-ka uu dhacay oo kale, xilligeedii ayay Soomaalidu maraysaa. Waagaas weliba waxaa la yidhahdaa Soomaali badan oo ma jirin basaasiina. Mar dabaan Soomaalida basaasiinta ay barteen, laakiin haddeerta waxaa jira dad Soomaaliya oo bulshadii ku dhex jira, oo bulshadii markay ku dhex jiraanna weji gaara leh. Markay dowladdii markay la joogaan oo markay Maraykankii iyo dadkii Maraykanka markay la hadlayaan, dowladda markay la hadlayaan, Trump administration markay la hadlayaan, ama koox Trump la hadlayaan ama la shaqeynaya ama kuwa iyagu bubunaya, weji gaara leh oo luqadda Ingiriiska markay ku hadlayaan. Arrintaas waa khatar aad iyo aad u xooggan, waa halis aad iyo aad u xooggan. Qofka waxaa la doonaya bulshada xitaa hadduu doonayo in bulshadiisa wax ka saxo, adoo marka af Soomaaliya kula hadlayso ka sax. Imse anuu maalin waa bulshada halka Soomaaliyeed ka maagaa, imse halka ka dhaliilaa, imse halka runtan uga sheegaa, laakiin markaan luqadda Ingiriiska ku hadlayo waan difaaca, ama markaan wax ku qorayo bartayda X waa Soomaalida waan difaaca. Markaan ayaga la hadlayana runtaan u sheegaa wixii runa ee xaq loogu leeyahay, oo ah inay waddanka si sharciga ku joogaan, inay qaanuunka waddanka ilaaliyaan, inay wada noolaanshaha ilaaliyaan, in ay maxay tahay waddanka si fiican looga shaqaysto, in waddanka dhibaato aan waddanka daacad loo noqdo oo si daacada dalka Maraykanka maadaama aad ku nooshahay, sharcigiisa qaadatay, u dhaaratay, aad ka shaqayso, in khaladaadka iyo daldaloolooyinka looga imaanaya la iska daayo baan u sheegaa. Laakiinse maxay ta ii sheeg, dad badan baaba yidhaahdo aad baad u dhalishaa Soomaalida, laakiin fiiri, laakiin maxaan sameeya? Dadkaas waa ila socdaa marka barteed X-ka wax ku qorayo, Ingiriiska ku qorayo. Laakiin marka laakiin Ingiriiska ku qorayo, waxaa khalada in madaxweynihii Maraykanku uu individuals wax ay sameeyeen oo shakhsiyaada Soomaalidii la marmariyo oo lagu waxeeyo. Waxaa kasii daranse oo kasii khatar badan dad Soomaali oo markay adiga kula joogaan Soomaali kula ah oo maxaa tahay bulshadii ka ah, oo dadkii la socdaan, oo dadkii ay barnaamijyadoodii ku xidhan yihiin, oo dadkii ay ku xidhan yihiin, oo dadkii taageero ka raba, oo dadkii ka raba, oo markuu ay luqadaha qalaad ku hadlayaan dadkii lugaha goonay, oo dad oo toosh ku ifinaya oo ka la makhraati gashanayo. Halis weyn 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 bay tahay. Waxaana kasoo bilaabatay ilaa iyo maalintii waraysiga la siiyey New York Times, rag Soomaaliya ay siiyeen, ilaa iyo haddeerto ay socoto. Isla markaana haddeerto waxay maraysaaba in la yidhaahdo maaragtay masaajidadii iyo xawaaladihii iyo bulshadii iyo kuwii Soomaaliya joogay iyo maxaa iyo dabcan dastuurkii Soomaaliya iyo dhaqanka Soomaalida caadiga ah In aan waxba loo reebin Soomaalida, waxba loo reebin. Qof Soomaaliya la maqraati gashanaya, la dhahayo waa kan, ayagaa isku maqraati furaya, qof bulshada ka tirsan baa sidan yidhi, waa kan waraysigan daawada, waa nasiib darro aad iyo aad u xoogan. Qofka hadalka yaqaana ee waxtarka leh ee aqoonta leh ee damiir hadduu leeyahay, waxaa loogu talagalay dadkiisa wixii ka khaldan inuu asagu ka saxo bulshadiisa, intaadan dadka kale la maragsan. Waxaan saxan arrintaas. Arrintaasuna waa qolo kale ayaa jirta marka, oo kuwaas oo dhan iyaguna ka duwan, oo ah dad aad aqoon u leh oo Soomaaliyeed oo ku jira meelaha muhiimka ah, positions ha noqoto, siyaasiyiin ha noqoto, yacni business people ha noqoto, dad maaragtay academic ha noqoto, oo iyagu arrinta ka aamusay, oo ayagoo awood leh inay ka hadlaan arrinta, ayagu macnaha wax dhibaataana umay geysan, waxbana kamay difaacin Soomaalida. Taasna waxa weeye inay mas-uuliyaddoodii gabeen, mas-uuliyaddoodii inay gabeen baa halka ka caddaatay, oo ay mas-uuliyaddoodii ay gabeen oo ay maarata mas-uuliyaddoodii ay iska qaadeen. Taasna waxa weeye, fiiri, adiga de bulshaad ka tirsanta, bulshaad ka timi, qoys baad kasoo dhex baxday, bulsho dhan baad kasoo dhex baxday. Fiiri, bulshadaadaasi dhaqan bay leedahay, waxay leedahay af bay leedahay, diin bay leedahay, dal bay timid. Ha dalka waynu ku cusubna. Xataa waxaa dad badani angalada noocaas oo kale, dadka academiga ah oo kale, waxay ka geli lahaayeen inay yahaan dadkani dad badan oo badow ah ayaa jira oon sharciga Maraykanka garanay, oo waqti ay ku qaadanayso inay dalka Maraykanka la qabsadaan, oo waqti ku qaadanayso dalka Maraykanka maxaa khalada, maxaa saxa. Laakiin haddaad tirahdo Soomaalida waa dhaqankeeda, Soomaalida waa saas, dadkaasna dhaliil gaara ayay leeyihin. Laakiin waxaa sii socda runtii oo faana dheer dad badan oo Soomaalida difaacaya. Sarmaqabe Allah u sahana hore loo yidhi. Waxaa ka mid ah barnaamijka The View loo yaqaan. Barnaamijka The View, gabdhaha Maraykanka waa, they are very decent American educators, maarata ama American academic women. Runtii barnaamijka The View loo yaqaano, barnaamijka gabdhahaasi barnaamijkaasi well articulated ayay oga hadleen. Barnaamijkaas maxay uga hadleen? Waxay horta marka horeysa ka hadleen oo ku bilaabeen barnaamijkooda jiib iyo jaan la yaab leh. Jiibtaas iyo jaantaasna waxay ka wadeen, waxay yidhaahdeen dalkii Maraykanka Aqalkii Caddaa dhibaato aad u badan baa ka taagan. Waxay haystaan oo ay dhex mushaaxayaan dhibaato aad u badan. Dhibaatadaas marka waa maxay? Dhibaatada waxa weeye siyaasadda xumaatay ee madaxweyne Donald Trump. Siyaasaddii digdigta ayada madaxweynuhu ula soo galay meesha waxaa ka mid ah lacagihii tacriifooyinkan saaraya, adduunka o dhan baan kala xidhaya, migrationkan la dagaalamaya, wadamaan travel baan kusoo rogayaa, wadama hebel baan cunaqabateynaya, mid kalean u cogajugleynaya, Venezuela waan weeraraya, qolo kale nabad baan ka rabaa, xagga buu haddana u booday, may qolo baan heshiisiinaya, Konga iyo Rwanda heshiisiinaya, haddana waxaan heshiisinaya Qasa, haddana Qasa dagaalkeedu waa iska socdaa, haddana xaggan buu u booday, anigu nin peace man aan ahay, haddana wuxuu yidhi America First waa ka shaqeynaya, haddana beeraleydii Maraykanka iyo waxdii dadkii loo yaqaano dalxiisayaashii kulli albaabadoo dhan baa u xidhmay. Hadda ma fahmaysa? Intaas oo dhan ayaa maaragtay dhacday. Kadibna jahawareer guud ayaa dhacay. Jahawareerka marka wuxuu keenay in sicir bararkii dalka Maraykanka uu sii socdo. Waxaa dhacay, maxay tay sheegeen, in dhaqaalahii business, dadkii small businesska ahaa Maraykanku ay jahawareeraan. Waxaa dhacay beeraleydii dalka Maraykanku inay garan weydo si ay wax u gado, waxa wax soo saarkii o dhan uu hoos u dhaco. Dhibaatooyinkaas oo dhan markay dhaceen ayuu waxaa dhacday lambaradiisii o dhan baa hoos u dhacay. Waa maxay lambaradiisi markaa? Waxa weye dalka Maraykanka horta sidiisaba dadka codeeya ee Maraykanka data ayay ku jiraan. Waa sidii qof maaragtay runtii ku jira oo kale qol oo ama reer qolkaa degan, reerka qolkaa deganta qof ay yihiin soo ma taqaanin. Waa saas oo kale. Maraykanku ha badnaadeen oo dad aad u badan ha noqdeen, laakiinse data mar allaale maalinta aad codaynta gasho data ku jirta. Dadka marka waxaa la sameeya waxa la statistics baa la sameeya. Dadkaasi marka ay codbixiyaal yihiin saddex category bay galaan, kala galaan dalka Maraykanka. Marka la qeexayo waaye dhinaca waxaa loo yaqaano tirakoobka dalka Maraykanka, saddex category baa la kala geliyaa. Qofka waxaa la fiirinaya inta jeer uu codeeyey, historygiisa la fiirinaya. Waxaa kaloo la fiirinayaa qofku halkeebuu ka codeeyey, zip codekee, degmadeebuu degan yahay, gobolkeebuu degan yahay. Waxaa kaloo la fiirinayaa qofku ma qof codeeyo keliya mase waa qof contribution kala bixiyo, oo tusaale ahaan xisbiga lacag siiya, xisbiyada qaarkood lacag siiya. Intaas meelood marka la fiiriyo, haddaad last five electionkii dhacay ugu dambeeyey, haddii aad xisbiga Dimuqraadiga u codaysay, qof Dimuqraadiga lagu arkaya. Haddii aad lacag, waa sida loo sameeyo statisticska. Statistics waa cilmi moogta maaha, waa data rasmiya oo ay sameeyaan dad bartay oo ay sameeyaan oo isku dheelitiran, oo la isku dheelitirayo dadka bulshada meeshay degan yihiin, xaaladooda dhaqaale, xaaladooda da'eed, xaaladooda siyaasadeed, racekooda marka qaarkood iyo midabkooda, inay marba dhinac laga eego. Marka haddii aad shan jeer shan election aad xisbi u codaysay, waxaa lagu arkaya qof dimuqraati ah. Haddii aad lacag bixisay oo lacag aad bilo aad bixisay, contribution aad bixisayna, waxaa lagu arkayaa qof dimuqraadi registered ah oo ama ah qof diiwaan gashan oo dimuqraadiga xisbiga liraa ka tirsan aa lagu arkaya. Waaya, intaas taas ma taha. Waxaa markaa jira dad kale oo la yidhahdo iyagana waa saas oo kale, cagsiga xisbiga Jamhuurigana waa saas oo kale, dad saas oo kale tahay. Waxaa jira dad la yidhahdo independent oo ah dadka ayagu waa dad madax bannaan oo ayagu mar boqoladii ay dantooda ka arkaan u codeeya. Wuu codeeyaa qofkani, laakiinse sanadkii hore wuxuu codeeyey Trump, sanadkan wuxuu codeeyey Biden, saasoo kale. Yacni wuxuuna waxaana maxaana riixaya? Marka waxay eegayaan qofkan maxaa riixaya. Dadka independentka ah ee voterska halkee bay ugu badan ku nool yihiin? Gobolada swing stateka ku nool yihiin, gobolada isjallada ee dalka Maraykanka ku nool yihiin. Gobolada 12 gobol oo intooda milyaa 16, 12 inta udhexaysa baa loo yaqaanaa gobolada isjallada, oo macnaheedu ay tahay gobollo mar walba codkooda uu labada xisbi mid u guuro. Dadka saddexda qolo ayaa loo kala saara. Marka fiiri, nima dadkaas codayn codad baa laga soo ururiyaa. Marka codadka marka aftida la qaadayo, saddex marxaladood baa loo bay martaa ee aftida siyaasadeed. Mid waxaa laga qaadaa dadka dimuqraatiga ah, dadka dimuqraatiga ah laga qaadaa. Midna waxaa laga qaadaa dadka Republicaanka, dad la yaqaano oo isku ayni ah oo isku marxalad ah oo isku siyaasad ah oo isku dhow dhow oo isku dabaqad ah ama ha noqdeen, at least isku xisbiyaa laga qaadaya. Labadaas mid walba gaar baa loo tirinaya, ila waa laba cod oo kaleeto. Waxaa la weydiinaya tusaale ahaan Trump see baad u aragtaan si wuxuu wado? Dimuqraatigana waxaa la weydiinaya see u aragtaan? Independentkana waxaa la weydiinaya see u aragtaan? Iskadina xisaabta boqoley baa loo bedelaya. Boqoley marka loo bedelo, iyadoo dimuqraadiga boqoley baa loo bedelaya, waxaa la dhahayaa 84% dadka dimuqraadiga Trump waa kasoo horjeeda, dhaqaalaha meeshu ku wado, waddanka meeshu u jeheeyey, waddanka siduu u wado, intaba intaasay 84% baa kasoo horjeestay. Dadkii Republicaanka ahaa waxaa loo hayaa 59% ama 34% baa kasoo horjeestay. Waa tiro aad u badan. Dadkii independentka ahaa 76%. Waa la isku wada daraya marka haddaba, ila dadkii siyaasad bay ka wada hadleen, dadkii waa wada codbixiyaal, kadibna dadkii haddana waa wada Maraykan. Macnaha halkaasay isku duruuf ka yihiin, maxayna ka hadlayaan? Hal waxay wada sameeyaan oo ah madaxweynaha loo codeeyo. Waa sidaas sida loo sameeyaa moogtay xisaabta. Waan arkay dad xisaab iska xiganayo oon aqoonin sida loo ablaableeyey, sida ku timid xisaabta. Marka boqolle baa loo wada bedelaya, marka waa la isku wada gedinaya. Marka ugu dambaysa, marka horeysana waa warbixinta way ku kala caddeynaysaa. Xodaasa dimuqraadigu saasay dheheen, dadka diiwaangelinta dimuqraadiga intaasa cod laga qaaday, boqolkiiba intaasay noqdeen. Marka macnaheeda xisaabtii waxaa loo qaybinayaa guud dadkii dimuqraadiga ah ee wada diiwaan gashanaa country wide oo dhan baa 2000 ama 1500 ee codka laga qaaday baa loo qaybinaya. Boqoley baa loo qaybinaya, intay ka helayaan baa boqol loo bedelaya. Kuwa Jamhuuriga saasoo kale, kuwa dimuqraadiga ka dhahdo waa la isku wada daraya. Marka wayna ku wada sheegayaan, marka la isku marka waxay ku dhahayaan dhammaan Amerikaanka oo dhan. Ila markan de by the way dadkan ha kala xisbi ha ahaadeen, laakiin waa isku duruuf bay ka hadleen, hal duruuf bay ka wada hadleen oo ah dalka iyo meesha u socdo. Trump markaa meeshii ugu hooseysay ayuu taariikhda gala. Gabdhahan markaa barnaamijka The View waxay dhaheen waxaas markay soo baxeen ee barnaamijyada noocaas ay soo baxeen ayuu Trump ku kilaasay Soomaalida. Waxay markaa yidhaahdeen oo ay eegeen dhowr marxaladood ayay arrinta ka istaageen. Koowaad waxa weeye, marka waxay yidhahdeen qofka aan leaderka ahayn marka ay dhibaata ku dhacdo ee shacabkii ay dhibaata ka qabsato doortay, wuxuu isku dayaa dadka inuu madlufiyo. Waxaan loo yaqaanaa distraction, inuu distraction ku sameeyo. Distraction waxa weeye qof meel jalleecsanaa, qof meel shaqo hayay oo aad taabatay oo qalindaartay. Dad qof wax tolaya haddaad qalindaarto inuu irbad isku mudo baa dhici karta, sooma?
Dadkii yani wuxuu isku dayay inuu dadkii distraction ku sameeyo oo dadkii uu jallado oo dadkii maskaxdoodii meel kale u madluufiyo oo meel kale ka tuuro. Kadibna wuxuu rabaa in uu dadka qaarkood uu ku beerlaxawsado waddankeena qolo kalaa dhacday, Soomaalida saas horta u weerara oo lambaradiisii ayaa dhacay, sidaa daraaddeedna uu ku buntirsanaya. Waa qodob. Qodob kale ayay yidhahdeen, waxay yidhahdeen waa waxa wuxuu caddeeyey in uu yahay keligii wax loo yaqaano cunsuri. Waxayna u daliilsadeen gabdhahaasi arrin aad iyo aad u fudud. Waxay yidhahdeen intaasoo jeer ayuu dadka weerara qaaradda Afrika. Sanadkii sii hore, muddaxilidkiisii hore, waatuu ku tilmaamay shit hole countries ama waddamo kudaafada ayuu ku tilmaamay. Dadka Carabta ah intaasoo jeer ayuu aflagaadeeyey oo Muslimka ku tilmaamay inay argixsan yihiin, radical yihiin, Muslimka oo dhan. Markaas weliba Carabta uu kusii daraaday. Dabcan wadamo dad badan, dadka Mexicaanka intaasoo jeer ayuu caayay, aflagaado u geystay. Soomaalidana waa tan maanta uu garbage ku sheegay. Waxay is weydiiyeen marka weligeen yaalehen maaragtay isagoo dadka Talyaaniga, dadka Jarmalka, dadka Ingiriiska ka yimid, Irishka, isagoo kelmad caya ku leh weligiin yaalihin maaragtay bay tiri. Bay isweydiiyeen gabdhahaas. Waxaa usoo baxday maya, dadka un colorka ah ayuu aflagaadeeya oo caaya. Aniga marka waxaa iga yaabiyey qofka madowga Soomaaliga dadkiisi saa loo caayo ee ninkaas saa u fahansan ee dadkiisi kasii qayb qaadanaya aflagaadadooda iyo xumaantooda. Aad buu runtii damiirka noocaas oo kale iga yaabiyey. Marka waxaa jira marka eg fiiri, waxba lagama qaban karo qofku markuu nacaybku noocan oo kalea, markuu horta qofku marka nacaybka noocan oo kale markuu qofku ay gaadho. Soomaalidu eg heer waxay maraysaa qofku heer uu isagu isnaco ayuu maraya qofku. Marka heerka qofku uu isnaco ee maaragtay ama Soomaalidu waa ummad yani heerka isnacooda uu gaadhay meel aan waxba laga qaban karaynin, oo hadda ay marayso qofku inuu xitaa isagu xitaa isneceb yahay, self hate yani. Tusaale ahaan waxay maraysaa in qof ama koox aad isqallacdeen darteed bulshada oo dhan loo naco. Taas waxaa ka cajiib badan markaad ogaato inaad keligaa keliga ahayn ee xumaantaadii aad bulshada ku fashay lagugu garab goleeyo ama lagugu garab goyaaleeyo. Macnaheedu waxa weeye adiga bulshadaadii caaya, qaar baa kuu soo baxaya, baa ku difaacaya oo dhahaya uu saxanya, maxaa laga rabaa wiilkayga ama wiilka maxaa laga rabaa ama hebel maxaa laga rabaa, horumar buu gaadhay, ama heblaayo maxaa laga rabaa, horumar bay gaadhay. Yani eg, dadkani tabashay qabaan. Waxay tabasho ka qabaan, waxaa laga yaabaa qaar ka mid a Soomaalida ayaa dhaliila, kadib nacayb Soomaaliya ku dhacay. War annaga imsaana dhaliila? Aniga commentskayga marka la fiiriyo, maxay tahay ii sheegeen, especially dadka Facebooka marka la fiiriyo halkan lafteeda, dadku intaa wayna dhaliilaa. Dadka naga xishooda ayaan dhaliilna fariin gaar oo ii soo dira, sababta ah dadku dee adigu carruurtaada ilmahaagi maaha dadku moogta. Dadkana waa dad kaa caqli badan qaarkood, kaa aqoon badan qaarkood, kula mida qaarkood, kaa aragti gaaban qaarkood, qaarkood caqligoodu uusan ku wada filayn, qaar baa si hadalkaagi baan fahmaynin, qaar baa ku dhaliilaya. Haddaan irahdo markaa Soomaalida waa nacaya, ka war dadka markaa Soomaalida lagu yaqaanay in ay marba wax kusoo dhex tuuraan, markay wax kusoo dhex tuuraanna. Anugu Soomaalida hal mid baan ku ogaadayba, 100% hal mid anugu Soomaalida u qirayaa maanta: waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u ildheer Soomaalida. Wallahi maan moodayn Soomaalida si u ildheer yihiin. Qofka ay Soomaalidu maalin ay Soomaalinimadiisa duraan wuu duran yahay. Soomaalidu khalaada way ka sameeyaan qofka qabiilkiisa, ama qofka qabyaalad inay iskaga sheegaan way dhici kartaa, ama qofka inuu qabiil ahaan qof iskaga dudo way dhici kartaa. Laakiinse markay noqoto arrimaha dhaqanka iyo arrimaha diinta iyo arrimaha noocaas oo kale ah, qofka Soomaaligu hadday qof ka shakiyaan, qofkaas waa duran yahay. Anigu hadda kadib waan fiirsanayaaba arrimaha noocaas oo kale. Marka waa arrin la yaab leh. Kuwa adiga sax kuu arkaa, ku arkaaba hadday ahaayeen qoray ayaa qaarkood waxay u muuqdaan in aysan kugu dhiirinayn xitaa sida aad bulshada marka yani bulshadaada u weerarto. Wax la yaab leh oo runtii qof bulshadiisi intuu weeraro oo weerar ku qaado oo haddana uu doonayo in uu guul gaadho. Anigu runtii meel aan Soomaalida ahayn anu garan maayo meelay Soomaali ka timid. Calaa kulli xaal, gabdhahaasi si wanaagsan bay arrinta barnaamijka uga gebagabeeyeen, waxayna sheegeen in Trump uu arrimaha ku fashilmay, sidaa daraaddeedna uu u doonayo in uu arrinta dadka uu sii marka uu sii waalo oo uu dadka maaragtay aad iyo aad uu usii dhibo. Balse hal arrin uun ku biyo caba dadka Soomaalida ah ee dadkooda necebo, ee dadkooda xumaanta ka sheegayo, ee u jaajuusayo, ee.
Ee u dhuhdhuhulahow horta cirka meeshaad, nin baa wuxuu yidhi cirkaan soo ridaya, meeshaad ka gashan ka gelayaa buuri. Horta dee Maraykan inta ay Soomaalida kale hadday la dhibaateeyo, adiga inta lagu suba salaaxo lagu yidhaahdo adigu Soomaali ma tihid ee adigu nin fiican baa dalka noo soo fadhiiso, horta ma jirto. Dadka madowgaabaaba hadeerto qaarkood ay soo jawaabeen oo madowgii Soomaalida maagayaa lagu yidhi waryaal idinkaa ku xiga. Carabtii iswaalasay baa hadeerto wada qaylan Soomaalida innagaa ku xigna haddii Soomaalida meesha laga saaro. Marka waxaan ku gabagabeynaya dadka qodobkan, dad badan oo Soomaali ah runtii aan ahayn baa Soomaalida uga fiican Soomaalida ee markay noqoto. Trump haddaba wuxuu leeyahay dadka soo galootiga ah baa la dagaalamaya, lakin waxaa la ogaaday haddii uu weerarka uu qabanqaabinayo uu ka dhabeeyo dalka Venezuela, islamarkaana uu ku kiciyo, in ay ka dhalan doonto ilaa iyo 12 milyan oo soo galooti ah. Sidaasna waxaa lagu ogaaday warbixin lasoo saaray. Dowladda Venezuela ayaa waxaa la sheegay inay mar marka ka dambaysa ay ka baqayso in weerarka madaxweyne Donald Trump uu soo qaadayo ama soo ititibinayo ay noqon doonto mid markaasi dhici karta, iyadoo weliba dowladda Venezuela isku dayso inay arrintan warka la qaraabeeyo. Haddana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u muuqda nin gebi ahaanba aan joogsanaynin, sida loogu yeedhay tallaabooyinka la yaab kale ee uu wadaana ay yihiin kuwo kasii daraya, islamarkaana keeni kara dagaal aada xoogan. Haddii dalka Venezuela dowladdiisa la rido ama dagaal uu ka dhaco, waxaa ka dhalanaysa boqolaal iyo boqolaal kun oo markaasi ayaa la yidhi soo galooti ah, tii oo keeni doonta malaayiin aad iyo aad u xoogan. Malaayiinta dadkaasi ee soo galootiga ahna waxay noqon doonaa kuwo markaasi aan kala go' lahayn oo soo jiida inta badan ayaa la yidhi dalalka layaab dalalka oo dhan iyo biyaha ay hadeerto dowladda dalkaasi ay la daala dhacayso. Taasina waxay dhalin doontaa baa la yidhi in aan waxba laga qaban karayn. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadal yaab leh markii ugu horeysay ka soo saaray qabanqaabada la doonayo in lagu xiro xabad joojinta wejiga labaad oo Israa'iil ay laf dhuun gashay ku noqotay xabad joojintii la doonaya in la hirgeliyo. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in ciidamada caalamiga ah ee International Stabilization Forces, ISF, aysan noqon doonin ciidamo gebi ahaanba ayuu yidhi isku daya in ay baabi'iyaan Xamaas. Annagu Xamaas hubka lagama dhigi doono, ciidanka iyaguna hubka kama dhigi doonaan. Ciidankan waxay noqon doonaan kuwo kala celiya Xamaas iyo Israa'iil, islamarkaana labada ciidan dhexdooda ayaa la gee doonaa. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay tahay in deegaanada karbuudka gadaashooda la geeyo, sidaa daraaddeedna laba dhexda isaguna uu ku daadiyo kuna faraqsiiyo ciidankii ugu badnaa halkaasi. Markay ciidanka ugu badan la dhigo ee la dhoobana, waxay noqon kartaa ayuu yidhi meel si aada u xoogan looga amaamudo oo looga ilaaliyo wax kastoo weerar imaanaya. Waxa uu ka digay inaysan jirin qorshayaal noocan oo kala, islamarkaana wuxuu sheegay in wadamada caalamiga ah ee caalam islaami ee ciidankan u darban ee kala ah wadamada Masar, Turkiga, wadamada Indonesia, Azerbaijan iyo Pakistan ay yihiin markaasi ciidamo qaadi doona tallaabooyin aad u waaweyn. Inkastoo la sheegay in Israa'iil weli ay ku adkaysanayso in aysan doonaynin in ciidanka Turkigu ay qayb ka noqdaan, haddana madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay in dowladda Turkigu, maadaama ay ka mid tahay damaanad qaadayaashii nabadii lagu saxeexay bishii Oktoobar ee sanadkan magaalada Sharmasheekh ee qorshihii loo yaqaanay Trump Peace Plan gebi ahaanba halkaasi lagu sameeyey, in ay tahay markaasi inay ku leedahay say ama hadal ku leedahay. Madaxweynaha Turkigu wuxuu yidhi ma noqon doonto gebi ahaanba mid ka mida waajibaadka ciidamada caalamiga ah dhigista hubka ee ururka Xamaas. Wuxuuna sheegay ururka Xamaas mar kale inuu yahay hanaan xoreyneed oo jabhada, sidaa daraaddeedna iyaga Israa'iil ay u baahan yihiin in la kala dhex galo, hase yeeshee aysan qolo uusan u baahnayn hubka laga dhigo, qolona ay baaraacdo oo kibirtoota dhexdo. Gebi ahaanba arrintan waxaa markii dambena ku celiyey isagoo ka jawaabayay madasha Dooxa oo lagu qabtay forumkaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Xakan Fidan. Hakan Fidan ayaa yidhi waxaan u baahannahay in qorshuhu uu noqdo mid wax ku oola, sidaa daraaddeed uma baahnin annaga kaliya in naloo meeriyo waxaanu falano. Wasiirka amuuraha dibadda dalka Masar Badri Cabdilcadli ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in ciidamada ISF ay muhiimadoodu ay noqon doonto in ay gebi ahaanba amniga ilaaliyaan oo ay la wareegaan aagga Yellow Line iyo waqooyiga Qasa, ciidanka Israa'iil, Israel Defense Force, aaggaasi laga saaro, isla markaana ay noqdaan. Waxaan u baahnaa in ciidanka sida ugu rasaha badan ugu suuragalsan halkaasi loo geeyo, laakiinse ciidanka ayaa dowladda Maraykanka waxay doonaysay inay noqdaan kuwo hubka ka dhiga Xamaas. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhowr jeer wuxuu ku celceliyey in Xamaas annaga ayaa hubka ka dhigi doona ayuu yidhi, annaga ayaa hubka ka dhigi doona ayuu ku celceliyey, taasoo macnaheedu ay tahay annaga ayaa hadeerta hubka ka dhigi doona. Sababtoo ah aan hubka uga dhiganaana waxaa weeye hanaan uu ugu yeedhay inuu noqon doono kii ugu ballaadhnaa ee la doonayo In lagu baacsado. Laakiinse madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waag inuu quusgooyay arrinta noocaas oo kale. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay in dalkiisu fiitada keliya uu leeyahay ay tahay sida ay wax u dhici doonaan mustaqbalka, taasoo ay ka mid ka tahay sugidda amniga, badqabka iyo muwaadiniinta dadka reer Falastiin, balse aysan ahayn inay iyagu shaqaale u noqdaan nidaamka Israa'iil, islamarkaana ay noqdaan kuwo Israa'iil ay u meeriso go'aamada, ayna tirahdo hebel hubka ka dhig, may hebel ha ka dhigin. Sidaas daraaddeedna sheekooyinka noocaas oo kale ay yihiin wilgooyin lagu uun meeraysto. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka dalkaasi loo yaqaano Qatar, Majid Maxamed Al Ansaari, ayaa dhinaca kale isaguna waxa uu sheegay in sida keliya ee aad gebi ahaanba aad hubka dhigista ku samayn kartaa aysan ahayn, ayay yidhahdeen, sida aad gebi ahaanba aad u filayso. Sidee ayaad u odhan kartaa hub ayaan ka dhigayaa adigoo 2 sannadood gebi ahaanba dagaal ku hayay dadkan dad, islamarkaana ay iska ka celinayeen? Maaha wax caqli gala. Dhinaca kalena, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudi Arabia, Dr Manaal Bintu Xasan Radwan, ayaa sheegtay in ay dowladda Sacuudi Arabia kasoo horjeedo arrintan lagu dhadhabayo ee ah hubkaa la dhigo. Waxayna sheegtay in hubka dhigista wadamada caalamka Islaamka ee Xamaas aysan u arkin hadeerto arrin u cuntamaysa marka loo eego inaysan Israa'iil diyaarba u ahayn dhankeeda inay fuliso dhammaan heshiisyadii lagu heshiiyey. Isku soo wada duuduuboo, hadalka adag ee kasoo yeedhay Erdogan ayay dad badani soo dhaweeyeen, waxayna u arkeen in ay tahay hadal muujinaya in dalka Maraykanka uu gebi ahaanba hadeerta uu wajahayo in uusan 100% uusan yes man aysan u noqonaynin wadamada caalam Islaami, gaar ahaan wadamada tunweynta ay ka midka yihiin Turkiga, Sacuudi Arabia, Qatar iyo kuwo kale, kuwaasoo diiday islamarkaana sutida u haya in Israa'iil oo dowladda madaxweyne Donald Trump ay ku qanci diiday ayagoo inay dhankooda joojiyaan xabadda oo ay xabadda dadka ka daayaan, kadibna ay ku noqdaan goobihii nabadda ee loogu talagalay, ciidankooduna ay joojiyaan laynta, maadaama ilaa iyo Oktoobar intii heshiiska la saxeexay 10-keedii ay dileen 1000 qof. Ayaa loo arkaa in ay tani tahay mid kale oo lafta dhabarka jebisay Israa'iil iyo nidaamkeeda oo doonaysay, iyadoo dhex marasa lafa, iyadoo isticmaalaysa siyaasadda lafa maroodi iyaga la isku jabiya, in ay gebi ahaanba rabtay in ay isburburiyaan wadamada caalamka Islaamka, gaar ahaana ururkaas Xamaas. Xamaas ayaa dhinaceeda kale waxay sheegtay in waxa keliya ay doonaysa ay tahay inay hubka ay u dhiibto waxay ugu yeedhay maamul Falastiiniyiin ah ayaan keliya hubka u dhiibi doonaa, ayay yidhahdeen, ee ma u dhiibi doono, bay yidhahdeen, Israa'iil ama ciidamo kale oo magac kale wata, wase iyaguna warka u sheegeen. Taas macnaheedu waxa weeye in arrintu ay tahay qir iyo qir, wax ka soo naasacad oo nabadana aysan meeshaasi baryahan ka muuqan ilaa uu tanaasul ka yimaado labada dhinac midkood. Amaanaad.